Ifur maalintaan ku hadduu ifuru lahaa, isaguna dhibaatadan ma marin, ana dhibaatadan ma mari lahayn. Walaal, ifur, aniga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karti, ifur walaal. Marka aan ku warqaari mas-uul baa tahay, dalqadahaaga qaada, abaaya, iska bax. Hadduu idhihi lahaa, dee dhibaatada maanta taagan banaanka kuma dayacmale, naa kale iska guursan lahaa, mid kaloo asaga ku fiican buu iska guursan lahaa. Ilaan dadku isku leebar maaha, isku aragti maaha, isku garaad maaha, isku maskax maaha. War markaad diintii ka leexatid oo salaadii ka leexatid oo lacagtaad soo shaqaysatid aad khamri cabow ku aadid, ood tii aniga saaxiibka ilaahaydood saxanka ambariiska ku siinayay intaad isku baaqdaan, shukaasataan, aad hotel isku ballansan. Aad baan ugu farxaa marka aan arko wiil Soomaaliyeed oo gabadhiisa gacanta haysta, oo gabadhiisa garabka haysta, oo gabadhiisa la soo adeegaya, oo gabadhiisa cunto u karinaya, oo gabadhiisa hab siinaya, oo gabadhiisa salaad ugu yeeraya, oo gabadhiisa kitaab ugu yeeraya. Yaa heli kara? War muxuu Ilaahay noo abuuray? Ilaahay soo inaan adduun iyo aakhiraba u shaqaysano nooma abuurin? Soo Ilaahay kitaab jaamaca Qur-aanna nooma soo dejinin? Soo Ilaahay nabigayga Maxamed aahi suubanaa salawaatullah caleyh raaca jidkiisa oo rumeeya nama farin? Adoo urayso alkolistaad iisoo istaagaysaa, markaasaa dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo kontarool la'aan iyo nijaaso iyo naclad Ilaahay adiyadoo kugu dhacday oo dhan baad isoo gelaysaa oo Ilaahay ka furtay. Yaa ku yidhi qamra cab? Rag Soomaaliyeed, yaa ku yidhi qamra cab? Yaa ku yidhi jaad cun? Yaa ku yidhi sigaar cab? Yaa ku yidhi dayac naagtaadiyo ilmahaaga? Haddaad mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay gudi weydid, Ilaahay subxaana wa taala xilligan cawaanta inuu naanan Qur-aanka aqoon maaha. Maalin walba everyday kitaabadaanu akhrinaa, everydayna xaqii Allana siiye, xuquuqdii Allana siiye waanu ognaa. Dumar haddaanu nahay, adduunka annagaa ugu qaalisan, adduunka annagaa ugu qurux badan, adduunka annagaa ugu qiimo badan. Ninoo maadaa naga maarma? Maantoo dhan baad kabaha naga dabasida oodna tuugaysa intaadna shukaasan oo lacagtaadii o dhan nagu khasaarinaysa oo nin fiican iska dhigaysa oo shaati bira noo soo gashanaysa, ood maantoo dhan intaad aabbahi hooyada u tagto, "Adeer, gabadhan mas-uuliyaddeeda." War miya maxaa beelinta beenta Ilaahay uga qaadaysa? Ma habeenkii lagu siinayo lagugu meherinayo gabadha meeqa? Waa igu balaahay, waa igu balaahay inayna dayacmaynin, inayna aradaynin, inayna baahanaynin, mas-uuliyaddeeda anigaa la wareegay. Waxaad malaysa inu Ilaahay inuun markhaati ka ahayn goobta? Ma inuuna Ilaahay ku xisaabinaynin? Ma inuuna Ilaahay kaaga aarin? Dumar baan ninkii wanaajiya waa wanaajinaynaa, ninkii noo naxariista waa u naxariisanaynaa, ninkii daacad nagula dhaqma daacad baan ula dhaqmaynaa, ninkii quruxdayada raadiyo quruxdiisaan raadinaynaa, ninkiina qiimeeyo waa qiimaynaynaa, ninkii madaxana saarta madaxaan saaranaynaa, midkiina xambaarsada waa xambaarsanaynaa, kii kabaha noo tirtira kabahaan u tirtiraynaa, kii maxaan ku rahdaa dhakhtarna geeyno daaweeye waa daaweynaynaa, waa daaweynaynaa. Waan idinka naxariis badannahay, waan idinka qalbi jilicsannahay, waan idinka dulqaad badannahay, waan idinka daacadsannahay, waan idinka maxaan ku rahdaa iimaan iyo islaamnimo badanna. Ya ma fahan? War ma waxaad aragtaan anoo ilmihii dayaco layga qaatay? War ma waxaad aragtaan anigoo qof bili aadana ku xadgudbay? Maxaa dembi aan ahayn aad dusha iiga saaraysaan? Miyaynaan dad muslim ahayn? Miyaynaan dad islaan ahayn? Miyaynaan dad Ilaahay janno ka raba ahayn? Miyaynaan dad aakhira la aynaan ahayn? Miyaynay qabuurtii yarayd oo labada waarhayd idin sugaynin? Miyaynay malaa'igta Ilaahay oo labadiina garbood saarnayd ay idin xisaabinaynin oo saa ay ina boog iyo qalin ugu qorin oo lagu soo hordhigaynin? Miyaadan Ilaahay janno ka rabin? Waay been u sheegaysaan? Way iigu dhegantihiin 24 sac? Way been iiga sheegay. Miyaadnan Ilaahay idinka xaaramitay inaad been sheegtaan? Ya maxaad igugu dhegantihiin? Idhaaf walaal, ifur maalintaan ku hadduu ifuru lahaa, isaguna dhibaatadan ma marin, ana dhibaatadan ma mari lahayn. Walaal, ifur, aniga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karti, ifur walaal. Marka aan ku warqaari mas-uul baa tahay, dalqadahaaga qaada, abaaya, iska bax. Hadduu idhihi lahaa, dee dhibaatada maanta taagan banaanka kuma dayacmale, naa kale iska guursan lahaa, mid kaloo asaga ku fiican buu iska guursan lahaa. Ilaan dadku isku leebar maaha, isku aragti maaha, isku garaad maaha, isku maskax maaha, isku qiimo maaha, isku diin maaha, isku iimaan maaha, isku islaamnimo maaha. Leebarba leebarkiisuu raadsan lahaa. Waxaa isla jaan qaadi kara dadka isku mowqofa, dadka isku aragtiya, dadka isku aqli ah, dadka isku maskaxda ah, dadka isku diinta ah, dadka muslimka oo ehlu salaadka ah, dadka ehlu wardiga ah way isla jaan qaadi karaan. Laakiin kufaar Alle iyo rasuul ka furtay oo macsi maanta oo dhan iyo maxaan ku irahdaa khamri u taagan ilama jaan qaadi karo. Gabar muslimada ma guursan karo, meerna uma hayo. Gabar muslimada ma qabi karo. Marka aan runta idiin sheego, gabdho xor baatiin, Allah idi abuurtay. Raggu sagaal bay ku dhasheen, sagaal baad ku dhalatay. Walaashay, xorriyad ku noolow, shaqayso, Allahaaga u sujuud, nabigaaga ku salli suubanaa salawaatullah caleyh. Shaqayso walaal, shaqaysaan kuri, xorriyad ku noolow. Ilaahay oo keliyaad u baahantaa, bili-aadan uma baahan. Kartidiina ilaaliya, dadnimadiina ilaaliya. Ma fahantay walaal? Marka aad dantaada iyo shaqadaada iyo gurigaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga iyo salaadaada aad ku fooftid, Allahaaga subxaana wa tacaalana aad tiraahda "Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan." Maanta hadday nolosha kugu adag tahay ood maanta qaadi la'dahay oo maanta aad ooyeysid oo maanta aad ku daashay, walaal, berri baad xorriyad helaysaa oo Ilaahay ku macsiumaya. Laakiin waxaan kaala dardarmaya, gabarey, ilmahaagaa dhigin, ilmahaaga marnaba ha dhigin, marnaba, marnaba.
Intii aniga lay waday oo toga lay geeyey, anigoo Faadimo xambaarsan oo 2 jir, toga inta lay geeyey buu yidhi, "Ii fur gabadhanaya." Wuxuu wataa tooridii, waa Laascaanood meeshaas. Inta maxkamad kasta oon tago iyo maxkamad Soomaaliya ku taalloon tago iyo mid Eletriyaan ku tago, waxay dhahayeen, ilaa waa muslimne, "Naaya, ninkaaga naagshidaa taa, naaya, ninkaagaa diidaysa amarkiisa, naayaa, naagshidaa taa, ninkaaga waa inaad haysta u noqotaa, naaya, waa inaad gumaysiga ku jirta." Ilaa nin ma ogola gabar inay abuse-ka ka baxdee, ilaa nin ma ogola gabar inay xorriyad qaadatee. Waa dhimanayaan hadday arkaan gabar shaqaysanaysa, gabar baabuur wadata, gabar isku filaatay, gabar dadka saacidaysa, gabar ilmaheed iyo nafteeda ku filan oo halkaa taagan. Marka ay arkaan, nimankoo dhan way wada dhimanayaan, naftaa ka baxaysa. Laakiin ninka waxgaradkaa ma dhimanaayo. Ninka diinta leh, ninka iimaanka leh, ninka aqliga leh, ninka salaada badan, ninka Ilaahay og inuu awood badan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu macsuumanaya inuu bini aadan wax ka qaadi karin, maasha Allah bay ku dhahayaan. Maasha Allah, waa gabar. Abaayo, walaashaa gurigiinni ma joogta? Gabar adigoo kula mid ah yaa walaashaa ma joogta? Ilaahay dadaal buu ku yiri, waa kula jiraa. War qof kastoo dadaal baan ku iri. War ha ogolaanin bini'aadan oo bini'aadan inaad hoostaas u noqotid. War ha ogolaanin bini'aadan oo bini'aadan gacmihiisa inaad wax ka sugta. Alle gacantiisa weyn, Alle irsaaqadiisuna waa waasac, Alle bangigiisuna waa waasac. Adigoo heli kara bangiga Ilaahay inaad Ilaahay casumaad iyo naxariis iyo irsaaqad aad weydiisata, addoon soo shaqaystay oo irsaaq Alla siiyey, walaalkaaga habartaabaa ku haysaa la yidhi, maalaadan haysan saaxiibay, habartaabaa ku haysaa la yidhi, haybisay kaa rabtaa. Talabaad, ma ogtahay adiga naftaada markaad qiimaysid oo naftaada wax u qabatid oo naftaada diin iyo salaad ugu yeertid oo naftaada shaqo aad ugu yeertid oo naftaada aad ka adkaatid baa dadkan wax tari kartaa. Laakiin adigoo naftaadii gabay, naftaadii adigoon ku filaynoo gabay oo hoomalaysa, walaal, maxaad bila'aanta ka tari kartaa? Nothing, waxaa ma tari kartid. First horta naftaada save garee. Noqo qof wax bartay, noqo qof ehlu salaada, noqo qof daacada, noqo naf sabir badan, noqo naf dulqaad badan, noqo naf Alla ka cabsiga uu ku badan yaho, muslin ah. Maalintaa waad guulaysanaysaa, cidna kaama guulaysanayso, cidna. Haddaan 65 jir ahay iyo haddaan 19 jir ahaa, midna lagama yaabo inaan gumaysi qaato, midna lagama yaabo inaan abuse qaato, midna anigoo xorriyad ku noqol xorriyad lagama yaabo inaan abuse qaato. Ma laga yaabo addoon Alla abuurtay oo anigoo kale oo 9 ku dhashay inaan hoostaas u noqdo. Ma laga yaabaan ku iri, lagama yaabo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku soo celinaa, qofaa idiin yimid. Mar kalaan idiin soo noqon doonaa. Walaalahayga, aad iyo aad baan idiin salaamay, waad mahadsantihiin.